Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Maajna ay sii galayso 24 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Ruushka oo ku gacan saydhay codsi uga yimid dhinaca dowladda Maraykanka, wadamada reer galbeedka oo xaqiijiyey in Ruushku uu isticmaalayo maalmaha soo socda hubka nukliyeerka ah iyo tallaabada ay qaadi doonaan, xaaladda magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv oo kasii daraysa iyo qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo gudaha magaaladaasi, dowladda Ruushka oo qorsheynaysa inay duulaan ku qaado waddan kale oo Yurub ku yaala iyo cabsi xooggan oo wadamadaasi soo food saarta, iyo dagaalo xooggan oo ka dhacay gobolka galbeedka dalkaasi Itoobiya ku yaala ee Benshangul Gumuz iyo dad fara badan oo halkaasi lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilowna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo dagaalada ka socda halkaas ee magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv. Duleedkeeda ayuu dagaal xoogani ku dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa dalkaasi Ukraine, waxaana magaalada gudaheeda laga maqlayaa qaraxyo xooggan iyo weliba gantaalo ay soo tuurayaan ciidamada Ruushka oo ku sugan koonfurta magaaladaasi. Ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen ciidamada dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay ku doonayeen inay fadhiisimaha ciidamada dalkaasi Ukraine ay ka difaacayaan magaalada ay soo burburiyaan. Koonfurta magaalada ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada Ruushku ay kusoo dhowaadeen, islamarkaana ay ka xigto oo keliya hal saldhig oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ukraine. Haddii ay difaacaasi soo dhaafaanna ay toos usoo geli doonaan magaalada gudaheeda. Balse magaalada dhexdeeda ayaa dhowr jidgooyo laga sameeyey, waxaana ku sugan dad fara badan oo shacab ah oo iskood isku xilqaamay, doonayana inay difaacaan magaaladaasi. Waxaana ay dad fara badan sheegayaan in magaalada gudaheeda uu yahay difaacyada ugu adag ee ciidamada Ruushku ay wajihi doonaan, balse haatan ciidamada Ruushka aanay jirin wax ka hortaagan inay soo galaan gudaha magaaladaasi caasimadda u ah dalka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in dowladda Ukraine ay horeyba u diyaarisay in ciidamada dalkaasi Ruushka ay kula dagaalanto gudaha magaaladaasi, islamarkaana magaalada xilligan laga sameeyey dhowr jidgooyo iyo weliba qalab loogu talagalay inay joojiyaan taangiyada dalkaasi Ruushka ciidamadiisu ay wataan. Waxaana dad fara badan oo shacab ah oo ku dhaqan magaaladaasi ay isku diyaariyeen si kooxa kooxa ah inay difaacaan magaalada xaafadaheeda. Dagaal ka dhaca magaalada gudaheeda waa caasimada dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu socon karayo waqti dheer marka la eego qaabka ay ciidamada Ruushku iyo weliba shacabka magaalada Kyiv ay isku diyaariyeen. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay inay guud ahaanba diideen codsi uga yimid dowladda Maraykanka oo sheegayay in dowladda Ruushku ay ka baaqsato hubka nukliyeerka inta uu socdo duulaanka ay ku qaadeen dalkaasi Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa muddo dheer ku hanjabaysa inay isticmaalayso hubkaasi nukliyeerka, waxaana taasi ay cabsi xoogan ku abuurtay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo cabsi ka qaba in dalka Ruushku uu u isticmaalo hubka nukliyeerka ah dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ayaa soo bandhigay caddeymo muujinaya in Ruushku uu isticmaalayo hubkaasi nukliyeerka, waxaana ay sheegeen in dowladda Ruushku ay xilligan isku diyaarinayso in 100% ay isticmaasho hubkaasi nukliyeerka. Wariye ka tirsan BBC da ayaa maqaal dheer ka qoray dowladda Ruushka iyo dabeecadaheeda iyo weliba dhowr dhacdo oo uu sheegay inay caddayn u tahay in dowladda Ruushku ay isticmaali doonto hubkaasi nukliyeerka. Ugu horreyn, waa inaan qirto inaan marar badan u maleeyey in Putin uusan tallaabo qaadi doonin, balse uu qaaday, ayuu yidhi wariyaha qoray maqaalkan Steve Rosenberg oo ka tirsan laanta afbashtoga ee BBC da. Ma doonayo inaan xukumo gacanka Crimea, ayuu horey u yidhi Putin, waxaana ognahay in markii dambe uu guud ahaan gacanta ku dhigay islamarkaana uu dalkiisa ku darsaday gacankaasi Crimea. Taasi waxa ay dhacday 2014-kii. Ma rabo inaan dagaal ka bilaabo Donbas, ayuu mar kale yidhi Putin. Dhowaan inta uusan dagaalka Ukraine qarxin ah, Putin waxa uu sheegay inaanu si rasmi ah u bilaabi doonin dagaal ka dhaca gudaha dalkaasi Ukraine. Haddaba waxa ila tahay, ayuu yidhi wariyaha maqaalkan qoray, in kelmadda ma samayn doono ay Putin u tahay tallaabada koowaad ee uu qaadayo.
Balse arrinta ku saabsan in Putin uu hadda riixi doono batoonka laga rido hubka nukliyeerka ah waxaa ka taagan su'aal culus. Tallaabadaasi waa mid la filan karo wixii ka dambeeyey markii uu madaxweynaha Ruushku amar ku bixiyey in heegan loo geliyo hubkiisa nukliyeerka waxyar kadib markii uu bilowday dagaalka dalkaasi Ukraine. Hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay isbahaysiga NATO ayuu xilligaasi ku eedeeyey in ay sameynayaan ficilo daandaansi ah, waxaana ilaa iyo haatan kusoo celcelinayaa dalkaasi Ruushka iyo weliba madaxweynaha dalkaasi waa Putin in ay NATO iyo weliba guud ahaanba wadamada reer galbeedku ay sameynayaan ficilo daandaansi ah, islamarkaana lagu doonayo dagaal ku dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka. Dhinaca kale, waddan ku yaala qaaradda Yurub ayaa wajahaya xaalad cabsi ah oo dhanka ciidamada Ruushka, islamarkaana duulaanka Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inuu kusii fido wadamada Yurub. Waxaa sii kordhaysa walaaca ka jira dalka Poland oo ku aadan duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, waxaana dadka ay bilaabeen inay isu diiwaangeliyaan ka mid noqoshaha ciidanka militariga. Dad badan oo Poland jooga ayaa aaminsan in weerarada militariga ah madaxweyne Vladimir Putin aanay ku ekaan doonin dalkaasi Ukraine. Hogaamiyayaasha NATO ayaa isku raaci doona in bariga Yurub loo daabulo afar guuto oo ciidamada cusub ah, kuwaas oo la geyn doono Slovakia, Hungary, Bulgaria, Romania iyo weliba waddanka Poland. Sidaas waxaa yidhi Jens Stoltenberg, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in arrintani ay isugu biyo shuban doonto isxulafaysiga dhinaca militariga ee gobolka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goor dhoweyd kasoo duulay Washington isagoo u socda caasimadda dalka Biljamka ee Brussels, halkaas oo uga qaybgeli doono kulan uu la leeyahay xulafadiisa NATO, islamarkaana lagaga doodi doono jawaabta NATO ay ka bixinayso duulaanka uu Ruushku ka wado dalkaasi Ukraine. Haatan aanaadno dhinaca dalkaasi Itoobiya. Ee galbeedka dalka Itoobiya waxaa laga soo sheegayaa amni darro xoogan, iyadoo halkaasi kooxa maleeshiya ah oo u dhashay gobolka Benishangul Gumuz iyo weliba kuwo kale oo kasoo gudbay dhinaca xuduudka dalkaasi South Sudan ay weeraro ka geysanayaan gudaha gobolkaasi Benishangul Gumuz. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi ayaa sameynaya howlgallo ku aadan soo afjaridda colaadaasi, waxaana lasoo sheegayaa in maanta uu dagaal culusi ku dhex maray gudaha ismaamulkaasi Benishangul ciidamada dowladda federaalka iyo weliba maleeshiyadaasi halkaa ku dhumaalaysanaysa, waxaana la sheegay in dad fara badan oo shacab ah ay ku dhinteen dagaaladaasi intii ay halkaasi ka socdeen. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa weli la tacaalaysa xiisada goosgoosa oo ka dhacaya gobolada qaar, waxaana ugu daran xilligan ismaamulka Canfarta ah oo ay dagaalo ku dhex marayeen kooxda TPLF-ta iyo maleeshiyada Canfarta, waxaana maleeshiyada Canfartu ay guud ahaanba xilligan ka hortimid ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ee ku sugan gudaha ismaamulkaasi, waxaana ay horjoogsadeen gargaar loo waday gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qaadi doonto howlgallo ka dhan ah guud ahaanba cid walba oo ka hortimid nabadda. Waa sidii hadalka u dhigeen, waxa ay sheegeen in howlgalladaasi lagu soo gabagabayn doono kooxaha xilligan ku dhuumaalaysanaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.